Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaan illa cala alظaalimiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Waa maalin kale iyo barnaamijkeenii ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada hidda ee Tacliinta Sare ee qeybteeda waxbarashada fogaan dersiga. Insha Allahu tacaala, maanta hadduu Alla awoodda inoo ogolaado, waxaan bilaabi doonaa cutubka saddexaad oo aan uga hadli doono dalalka waqooyiga Africa. Marka waxaan uga hadli doonaa gobolka Maqrib. Cashirkooda wuxuu noo noqon doonaa dalka Algeria. Arday, hadduu Alla awoodda inoo ogolaado, dhammaadka dersigan waxaa laidinka rabaa inaad sheegtaan dalka Algeria halkuu kaga yaalaa qaaradda Africa, dalka Algeria yaa gumaysan jiray, dalka Algeria caasimadiisa maxaa la yidhaahdaa, dalka Algeria luqadiisa rasmiga maxay tahay, dalka Algeria baaxaddiisa halkay la eg tahay, tirada dadka ku noolsa waa imisa, ururo halkuu ka tirsan yahay iyo waxyaabaha lamidka ah. Haddii aan ku hormarna marka, maapka Algeria waa kaa. Maapka Algeria waa kaa. Sida inooga muuqata shaashadda, ee Algeria waddamada ay xuduudda la leedahay, sida meesha ka muuqata, yani Mauritania ka mid ah, Morocco ka mid ah, Maliya ka mid ah, Nigera ka mid ah, Libya ka mid ah, Tunisia ka mid ah iyo badda dhexe ama badda Mediterraneanka. Marka aad si u fiirisana, Spain halkee? Yani Spain markii Morocco la jooga imaanaysaa, balse Algeria waa ka. Calanka iyo astaanta Algeria. Calanka Algeria marka aad fiiriso waa ilaa saddex midab: waa caddaan iyo cagaar leh bil iyo xidig guduud ah. Yani marka midabadiisu waa caddaan iyo cagaar iyo guduud. Astaanta marka aad fiiriso, astaantii bishii iyo xidigki way ku yaalaan, sawiro geedo iyo waxyaabo lamida waa ku yaalaan. Waxaa ku qoran marka Aljamhuuriya Aljazaa'iriya Addimuqraadiya Shacbiya. Yani aan isla fiirina marka inta aanan u gelin yani waddanka Algeria, gobolka Maqrib maxaa la yihahdaa marka hore? Hatii aan dhahnay ba gobolka Maqrib soo maha? Algeria waxay kamid tahay gobolka Maqrib. Marka gobolka Maqrib waa inaan kasoo hadalnaa marka hore. Waqooyiga Africa waa deegaanka ugu xiga dhinaca waqooyi qaaradda Africa. Waqooyiga Africa waa deegaanka ugu xiga waqooyiga qaaradda Africa, sida Algeria, Libya, Morocco, Masar, Sudan, Tunisia iyo deegaanka Saxaraha Galbeed. Dalalka marka, dalalkan afarta ah ee Algeria iyo Libya iyo Morocco iyo Tunisia waxaa loo yaqaanaa gobolka Maqrib. Haddii aa maqasho marka gobolka Maqrib, maxaa leedahay? Gobolka Maqrib waa Algeria, Libya, Morocco, Tunisia, afartaasoo wada jira ayaa la isku yidhaahdaa gobolka Maqrib. Gobolka waxa uu leeyahay buuraha dhaadheer ee Atlas oo ka soo bilowda dalka Morocco, soona dhex mara waqooyiga Algeria iyo Tunisia, iyadoo qeyb weyn ka ah silsilad buuro ah oo dhex mara. Halkee dhex maraan? Meelo badan oo deegaanka waqooyiga Africa ah. Yani buurtaas oo Atlas waxaan dhahna waxay kasoo bilaabataa dalka Morocco, waxay soo dhex martaa waqooyiga Algeria, Tunisia, iyadoo qeyb weyn ka ah marka silsilad buuro ah oo dhex mara meelo badan oo deegaanka waqooyiga Africa ah. Bulsho ahaan marka deegaanka waqooyiga Africa waxaa ku dhaqan bulsho ballaaran oo asal ahaan kasoo jeeda Carabta. Hadda maxaan dhahnay? Algeria, Libya, Tunisia iyo Morocco waa afartaas waddan. Afartan waddan ee shaashadda ka muuqato ayaa la isku yidhaahdaa gobolka Maqrib. Aan kusoo laabano marka dalka Algeria. Dalka Algeria aan kusoo laabano. Dalka Algeria waa dal madax bannaan. Waxa uu xad la wadaagaa dhowr dal. Dhinaca waqooyi waxa uu xad kala wadaagaa badda Mediterraneanka, badda dhexe. Markii aad joogtid Algeria dhinaca waqooyi waxaa kaa xigta badda Mediterraneanka. Waa kaa, intaan oo dhan waa badda Mediterraneanka. Haddii sawir kale aa fiirisana, waa kaa badda Mediterranean Sea. Ha, dhinaca waqooyi kaa xigtaa marka Algeria aa joogtid. Dhinaca waqooyi bari, waqooyi bari waxaa ka xiga dalka Tunisia. Aan fiirino, waqooyi bari Tunisia ayaa kaa xigta. Dhinaca waqooyi bari Tunisia ayaa kaa xigta. Dhinaca bari Libya ayaa kaa xigto. Toos dhinaca bari waxaa kaa xiga Libya ayaa kaa xigto. Libya ayaa kaa xigto. Waa kaa. Dhinaca galbeed, dhinaca galbeed waxaa kaa xigo dalka Morocco iyo Saxaraha Galbeed. Dhinaca galbeed waxaa kaa xigo dalka Morocco iyo Saxaraha Galbeed. Morocco oo galbeeda ee Western Saxara halkaan ayuu ku yaalaa, dhinacan uu ku yaalaa. Intana waa kan Morocco oo galbeed ah iyo Western Saxara, yani Saxaraha Galbeed oo Algeria dhinaca galbeed ka xiga. Dhinaca Koonfur galbeed, Koonfur galbeed waxaa ka xiga Mauritania iyo Mali. Waa Koonfur galbeed ya. Koonfur galbeed waxaa ka xiga Mauritania iyo Mali. Waa ka Mauritania iyo Mali, Koonfur galbeed Mauritania iyo Mali. Maxaa kuu soo haray? Dhinaca koonfur barina Niger. Koonfur bari waxaa ka xiga Niger ayaa ka xigto. Koonfur bari waa ka Niger. Waa dhamaatay, xuduudihii way dhamaadeen. Algeria marka waxaa xuduud la leh badda Mediterraneanka, Morocco, Saxaraha Galbeed, Mauritania, Mali, Niger, Libya, Tunisia. Intaas waxaan u gudbaynaa marka xuduudaha. Aan kusoo laabana marka. Algeria waxaa gumaysan jiray dalka Faransiiska. Waxa ay madax banaanidooda qaateen 3dii Luulyo 1962dii. Madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Algeria waxa uu ahaa Axmed bin Bella. Waxaase inqilaabay ninkaas Hawaari Boumediene sanadkii 1965kii. Caasimadda dalka Algeria waxaa la yidhahdaa Algeris. Caasimadda dalka Algeria waxaa la yidhahdaa Algeris. Magaalada Algeris ayaa caasimad u ah. Baaxadda dalka iyo luqadda aan isla fiirino marka. Baaxadda dhulka Algeria waxaa lagu qiyaasaa 2,381,741 kilomitr laba jibaaran. Waa baaxadda dalka Algeria. Tirakoob la sameeyey marka sanadkii 2018kii waxaa lagu ogaaday in dadka ku nool dalka Algeria ay tiradoodu dhan tahay 42,200,000 oo qof. Warkaas waa cad yahay, 42,200,000 oo qof. Luqadaha rasmiga ee dalka waa Carabi iyo Barbar. Luqaddan qorada baraabirada ayaa ku hadasho. Luqadaha kale ee la isticmaalo waxaa ka mid ah Faransiiska. Algeria waa dal Muslim ah, yani weliba waxaa dhaha waa Muslim Sunni ah, weliba waa dal Muslim Sunni ah. Dhaqaalaha dalka isla fiirina marka. Dhaqaale marka lacagtaas soo gelayso dabcan waa lacagtii dhaqaalihii dalka. Lacagta laga isticmaalo dalka Algeria waxaa la yidhaahdaa dinaar. Lafdhabarta dhaqaalaha Algeria waa wax soo saarka batroolka, waxa ayna xubin ka tahay ururka OPEC. OPEC marka maxaa laga soo gaabiyey ama loo soo gaabiyey? OPEC waxaa loo soo gaabiyey Organization of the Petroleum Exporting Countries. Yani waa kaas tan iyo 1969kii. Sidaas oo kale waxa ay xubin ka tahay yani Ama uu ka yahay waddanka Algeria ururo ay kamid yihiin ururka Jaamacadda Carabta, ururka Iskaashiga Islaamka, Midowga Africa iyo Qaramada Midoobay. Afartaba xubinay ka tahay, afartaba xubinay ka tahay. Leyliga aan isla fiirina marka. Waxa aad ka doodaan, ardayay, kow, waxa ay dalalka la yidhaahdo Maqrib kaga duwan yihiin dalalka galbeedka Africa. Dalalka Maqrib la yidhaahdo maxay kaga duwan yihiin dalalka galbeedka Africa? Leyliga labaad, waxa aad ku qortaan, ardayay, calaamadda sax ama tick haddii ay weertu run tahay, ama calaamadda X ama haddii ay been tahay. Kow, gobolka waxa uu leeyahay buuraha dhaadheer ee Atlas. Hadday sax tahay si, hadday qalad tahana waa qaldaysaa. Dalka Algeria waxaa dhinaca galbeed uu xad kala wadaagaa dalka Tunisia. Haddii ay sax tahay waa saxaysaa, haddii ay qalad tahayna waa qaldaysaa. Lambarka saddexaad, baaxadda dhulka Algeria waxaa lagu qiyaasaa 2,381,741 kilomitr laba jibaaran. Haddii ay sax tahay waa saxaysaa, haddii ay qalad tahayna waa qaldaysaa. Guud ahaan marka darsigeynii maanta waan uga hadlaynay dalka Algeria ama guud ahaan gobolka Maqrib, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaa darsigan darsi lamid ah kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.